Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka yagaan idigu hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo lacag loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ay waxyeelada soo gaadhsiiyeen ka guddoomay xubno ka mid a qurbajoogga reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland oo isaguna ka hadlay abaaraha ka jira gobollada bariga Somaliland. Ciidamada booliiska gobolka Sool oo gacanta ku soo dhigay khamri gaadhaya 178 litir. Warar iyo warbixoonooyin ku saabsan xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa qaadhaan lacageed oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu waxyeelada ay soo gaarsiiyeen waxa uu ka guddoomay qaar ka mid a qurbajoogga reer Somaliland. Wariyahayaga Xamse Qurbaane ayaa warkaasi inoo haya.
Deeqdan oo dhan $5,000 islamarkaana loogu talagalay in lagaga qayb qaato taakulaynta iyo gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada bariga Somaliland ayaa waxaa deeqdaasi lagu wareejiyey wasiirka diinta iyo awqaafta, iyadoo lacagtani ay soo dirtay muwaadinad reer Somaliland ah oo ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai. Hodan Axmed Maxamed ayaa wiilkeeda u soo wakiilatay inuu gaadhsiiyo deeqdaasi guddida abaaraha heer qaran.
Aniga oo ah Cabdi Diiriye Yuusuf, waxaan halkan u imi inaan lacag ku guddoonsiiyo wasiirka, lacagtaasoo ay soo dhiibtay hooyaday oo ay kasoo dhiibtay Abu Dhabi, lacagtaasoo ah $5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka lacagtaa waxay usoo dhiibtay oo ay ka damqatay dadka abaaruhu hayaan, ama bari ha noqdo ama galbeed ha noqdo. Sidaa daraaddeed ba anigana mas-uuliyaddii lai soo saaray. Waxaan ugu wareejinayaa haddii Ilaahay ka dhigo wasiirka. Marka sidaasaan lacagtii ku gudbinaya. Lacagtiina waa taa, waa $5,000, waa laga guddoomay.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadka soo gaadhsiiyey deeqaha kala duwan ee kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha.
Ugu horeyn Ilahay baynu umahadnaqaynay subxana wa tacaala, Ilaaha isaguna abuurtay, muuminiinta inaga dhigay, muslimiinta inaga dhigay, Ilaaha islaamnimo darteed maanta dareensiiyey walaasheen Hodan Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Hodan Muusiley, oo runtii degan dalka Imaaraadka, gaar ahaan Abu Dhabi, oo gaar ahaan ka damqatay markay arkay sawiradii lasoo baahiyey ee tilmaamayey amba ina tusinayey dadkii abaartu taabatay ee sida xoog leegu dhufatay ee gaar ahaan gobollada bariga Somaliland. Walaalahaas runtii sawiradu damqasho weyn bay lahayd. Walaashin Hodana damqashadaas waxay soo dirtay lacagta arkaysaan oo $5,000 ah. Waa qof keliya, waa shaksi keliya. Waxaana u dareemi karaa markii la yidhi intaasoo qof, waxaan qiimeeyey lacagtaas ma $60 marka loo qaybiyo 86 qoys ayay hal bil ku filantay. Adeega 86 qoys ayay hal bil ku filmanaysaa insha Allah.
Maasha Allah.
Biyahoodii, caafimaadkoodii iyo cuntadoodii oo ka kooban bariiskii, sonkortii, daqiiqdii, saliiddii. Haddii Alla ka dhigo lacagtaas sidaa inoogu timi bay noogu gaadhaysaa. Waanu mahadnaqaynaa, waanu ducaynaynaa. Halka ka soo saartay Ilahay wax ka khayr badan ha u geliyo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somalilandna waxa uu ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira deegaano ka tirsan bariga Somaliland.
Mudane Cali Jaamac Buureed oo warbaahinta qaranka ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xaaladda dad iyo duunye ee gobollada bari ay aad u liidato, waxaana lagu howlan yahay, ayuu yidhi wasiirku, sidii dadka loo badbaadin lahaa, maadaama xooluhu ay meesha ka sii baxayaan intooda badani.
Dee horta Ilaah baynu ula cabanaynaa, Ilaah baynuna ka rajaynaynaa inuu inaga soo qaboojiyo. Wixii unaynu taageersanaa waa Ilaahay, laakiin duruufta halkaa ka jirta waa duruuf aad iyo aad u liidata weeye. Xooluhuna 70% waa ka baxeen dadkii. Ilaa dhowr boqol oo qoys baan hadda inta aanu naloo soo ribood gareeyey oo naloo soo diray warbixintooda ayaa tuulooyinka iyo magaalooyinka kusoo xerooday.
Dad fara badan oo miyiga weli daadsan oo xoolihiina ka dhammaadeen, kicina kari waayeen ayaa jiro aan weli la gaarin. Marka arrintaas aad iyo aad bay maaragtay dhibteeda u taagan tahay. Hadda xoola lagu xisaabtami maayo, laakiin hadda waxa uun la rabaa in sidii dadka loo badbaadin lahaa in laga shaqeeyo. Dowladduna kolley dadaal bay ku jirtaa, guddiga abaarahaa jira, madaxweynuhu xil saaray ololaha beryahan madaxweynuhu iyo dowladdu ku jireen sidii maaragtay bal wax loo ururin lahaa. Laakiin waxa la ururiyo dee waa wax aad ka garanayso intay la ekaan karaan iyo inta khalqiga dhibaatadu haysato intay la eg tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa ka hadlay xadhigga Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim oo lagu xidhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin oo xafiiskiisa ugu warramayey warbaahinta dalka ayaa ka warramay sababta loo xidhay Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, waxaana uu sheegay in arrinta loo xidhay ay tahay mid ka duwan ta haatan la sheegay in uu xidhan yahay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ugaas bay ku sheegeen Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, oo aan u garanayo sida wax loo gorto sida ugu badan aan u garanayo. Haddii ninkaa cidi dooratay oo cid uu matelo oo laba qof carruurta gurigiisa iyo walaaladii hadday caana ku shubeen oo magac u bixiyeen, cid kala daayo, ugaas ba ha yidhaahdeen, reer jilib, qabiilo, mid guud iyo mid gaar iyo qoys midna isuguma iman. Magac isagu ula baxay oo loo soo bixiyo weliba sidaan qabo, leanno nin baa camishtar oo Hargeysa joogo, reer Hargeysa, dhallinyaro ah. Nimankaa siyaasadda, ninka siyaasigii dadkiisa waa inuu yaqaanaa, dalkiisa waa inuu yaqaanaa, deegaamada iyo dadka iyo nolosha sida loo nool yahay waa inuu yaqaanaa, dadkiisu waxay yihiin waa inuu yaqaanaa. Dadku dhaqan bay leeyihiin, dhaqanku laguma ciyaaro. Siyaasadda sida loo leexleexiyo ama laysugu jawaabo looguma jawaabo. Hadduu ugaas yahay na cidimay xidheen oo kumay xidheen magaciisa. Waxaan lagu xidhay been abuuru ka been abuurtay saldanad aanu ahayn, loona caleemo saarin. Waa taa ta aan ku xidhnay. Waxaana ka mushkatiya dadkii u tafaraariqa iyo dhibta gelinayey ayaa ka mushkatiya. Maxkamadda waa lagu taagayaa cid kastoo waxaanay jirin ka been abuurataa, waa la qabanayaa. Waxaase idiin sheegayaa, hadday xogayaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani dee sidan ku wadi kari maysaan hawshee, dee maa ka daayo. Haddaad samayseen berigii hore waraaqa isku bedel, guddoomiye isku bedeshay berigii hore waraaqaha ya, dee maantana ha isku bedelin salaadiin oo dhaqanka ha dhex gelin.
Dhinaca kalena guddiga deegaanka War Cibraan oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanu Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim ahayn madax dhaqameedkooda.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadal miidiyaha ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani xalay uu Warcibraan kaga hadlayey, hadalkaasoo oo ahaa ugaas uu isagu dee meeluu noogu sameeyey garan mayne, isagaa ka jawaabi doona haddii Ilaahay ka dhige. Uu ku sheegaya nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Diiriye Ibraahim, ninkaasoo beeshu meel ay ugaas ugu dooratay iyo meel ay ku calameed saaratay iyo meel uu wax ugu yahay toona aanay jirin.
Halka kan waxaanu ku caddaynaynaa, haddaanu nahay guddigii fulinta ee beesha War Cibraan, waxaan halka ka caddaynaynaa inaanu inankaa ugaaska sheeganaya ee Cirar magacaabaya leeyahay waa ugaas, inaan meel lagu caleema saaray iyo meelaanu ku doorannay iyo meelaanu madax noogu noqo iyo meel goobaanu ugu yeedhnay iyo caanaanu ku daadinay iyo beesha War Cibraan oo isugu timi midna inaanay jirin baanu halkan ku caddaynaynaa.
Qofka bini aadankii hadduu doonayo oo madaxnimo doonayo, meeshay leedahay buu u doontaa. Inankaasu nooma soo doonan.
Cid kale noogamay soo doonin. Gole uu ku yimo isagu wax ku doonayo oo aanu wax ku diidnay madax ku siisana doona ma jirto. Mana aha ugaas, cidina ma ugaasanin, waddadeediina muu soo marin. Xisbi mucaaradiina ugaas hadduu de isagu ka dhiganayo, dee xisbigu ugaas ha sheegto, annaguna ugaas ha yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro markuu awood kala waayo iyo wax kaloo ku walaaleeyo iyo wuxuu kaabeen ka dhigto, waxaa awooddiisa ku soo ururtay inuu reeri yidhahdo ugaasiyaan u samaynaya iyo madaxdhaqameyo aan jirin. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, war madaxdhaqamadaad samaysaa kaambeyn kuu noqon maayo, ololana kuu noqon maayo, codna ku heli maysid.
Ugaas meel lagu sameeye aanu garanayn ama aanu isagu ogeyn meel lagu doortay, ugaas baa la xidhay, xaqdarro loo xidhay. Dee waxaanu u malaynaynay ninkaasi inuu nin doorasho u taagan yahay, madaxweyne yahay, ololihiisuna aanu ku habboonayn inuu maanta reero jira wax cusub u abuuro.
Ciidamada booliiska gobolka Soolna waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamri ay tiradiisu dhan tahay 178 litir, kadib markii howlgal ay ka fuliyeen duleedka magaalada Laascaanood, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Barkhado warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Howlgal ballaaran ciidanka bilayska ee gobolka Sool ay ka sameeyeen magaalooyinka iyo weliba qaar ka mid ah ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi ayaa ku soo qaqabteen khamri tiro badan iyo weliba eedeysanayaal lagu xukumay saaka khamrigaasi. Taliyaha qaybta bilayska, xeraalyaha gobolka ayaa lagu burburiyey meel fagaaraha oo isugu yimaadeen dad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamacdaad, oo uga mahad celiyey ciidanka bilayska iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadatay howlgalkaasi.
Waxaannu hore ugu ballan qaadnay reer Laascaanood haddaannu nahay booliiska, ciidanka booliiska qaybta gobolka Sool, inaan ka dabargoyno dhibaatada ka haysata muqaadiraadka, gaar ahaan khamriga, ayaannu hore ugu ballan qaadnay. Ciidanka howlgalkii ugu dambeeyey waa kan hadda aynu joogno, waxaa fuliyey ciidanka saldhigga Yagoori. Waxaa halkan yaalla 173 midh litir oo ay soo qabteen ciidankaas. Halka waxaa ka horreeyey shan qaybood oo hore oo kolley saddex qaybood xukunkooda uu israaco mar la wada gubay, qaybina gaar ahayd. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa ciidanka booliiska waantoobo oo dadkii caadaystayaasha ahaa iyo kuwa u hunguroonaya inay ka ganacsadaanba ha ku quusteen, ku quusto qudhaanjaanu leenahay, dibna loogu arki maayo.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xeraalyaha gobolka ayaa labaduba si isku mid ah u sheegay in khamrigu uu dhibaato fara badan ku hayo bulshada deegaanka.
Waxaa halkan horteenna yaalla khamri ay maxkamadda ciidanka booliisku soo qabteen, waxay laanta soo oogtay ciddii dembigaa gashay, maxkamadduna go'aan ka gaadhay oo ahaa eedaysane Sakariye Carab Aadan, kaasoo maxkamadda ku xukuntay 3 sano oo xadhig iyo 3 milyan oo ganaxa, gaadhigii sidoo seeraf aan lambar lahayn, midabkeedu buluug yahay oo ku xidhan saldhigga dhexe Laascaanoodna waxaa lagu xukumay 1 milyan oo ganaxa. Sidoo kale waxay maxkamaddu go'aamisay in la baabi'iyo khamrigan. Waa 173 litir oo khamri ah in la baabi'iyo, goobta fagaaraha lagu baabi'iyo, sida ay dee jidaysay shareecadan Islaamka, Qur-aanka Kariimka, suuradaha, aayadaha Suuratulmaa'ida xaaraantinimeynaya khamriga cabidsiisa.
Iyo 173 dhalo oo khamriga daraajinka ee Etoobiya ay samayso, khamriga oo laga soo qabtay tuulada Dhabansaar ay ka soo qabteen ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Waxaan mahad iyo bogaadin u celinaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo guta maalin walbaba waajibaadka khamriga. Waxaannu ka codsanaynaa mar saddexaad ciidanka qaranka Nuux Taani iyo taliyaha ciidanka booliiska yaa Cabdulaahi Fadal Iimaan in ay abaalmarin ciidanka siiyaan.
Khamriga saaka halkan lagu gubayo oo ah waxyaalaha Ilaahay uu inoogu riday aafada iyo abaarta, waayo maalintiiba intaa iyo in boqolkeed leeg baa tuulooyinkeenna iyo magaaladeeda lagu cabbaa. Inay iyaga oo islaamnimada iyo dadnimada intaba xeerinaya waxa aynan dhaqanka u lahayn inay meel uga soo wada jeestaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Maamulka golaha degaanka ee Berberana waxa ay baneeyeen qaar ka mida waddooyinka magaalada Berbera oo xidhnaa, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Berbera.
Xaafadan oo aanu saaka booqanay ayaa waxaa halkaasi ku howlanaa sidii loo bannayn lahaa maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo waaxda howlaha guud. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, ayaa nooga warramay sida ay hawshaasi u socoto.
Hoose oo dhan, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogayihii, xildhibaanadii golaha deegaanka, guddi baa hawshan gacanta ku hayso, iyaguna noola shaqeynaysa xaafadda ka tirsan oo guddoomiyaha xaafadda hogaaminayo. Dadweynuhu aad iyo aad bay noola shaqeeyeen.
Qaar ka mida guddida xaafadaasi iyo dadka danyarta ee xaafadda ku dhaqan ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee Berbera, islamarkaasina ka codsaday inay dhammaystirto adeegyada bulsho ee ay u baahan tahay xaafadaasi.
Waanu wanaagsannahay, waxaanu ka wadnaa safeynka oo meesha laga waraawtaaga.
Runtii waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo maayarkeenna iyo inta la shaqaynaysa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna ku sugnaa goobta ay hawshu ka socotay, ayaan wax ka weydiinay sida ay u socdaan howlaha bannaynta xaafadaasi.
Deganaa ee intaasoo sanado soo deganaa in cagafti ay ku beeganto oo meeshii eriyadii 10 qoys laga yaabo inay waddo noqdaan, 10kii qoys baa loo baahanya haddana in 10 qoyska kale lagu celiyo, lagu riixo, si ay nolosha dhow walba u qaybsan jireen ay u qaybsadaan. Oo ay marka dee waa la xajecla, waa qof la jaraya jirkiisa loo geenaya, waa la socdo. Marka xanuunkana shacbigan ugu mahad celinayaa u adkaystay, qalbigooda geliyey ee u diyaargaroobay inay bulshada magaalada ka mid noqdaan si adeegyada asaasiga u helaan.
Tombalanka maanta waa ka saarteen xaafadii oo dib u habeyn baa ku samayseen dowladda hoose haddaad tihiin. Adeegyadii bulshada maxaa idinka qorshaysan mustaqbalka?
Marka sida hore u sheegay, marka la kala saaro ee waxna wado noqoto, dadku ay simo noqdaan, ayay suurtagal noqonaysaa in adeegyada yimaadaan. Oo marka hore dadka bulshada intaa leegay 300 oo qoys ah aan heli jirin adeegyada aan heli jirin. Marka adeega ugu horeynaya wuxuu noqonaya biyihii oo noloshiiya, nabadgelyada baa ka horeysa, way sugnaanaysa nabadgelyada dariiqii wixii soo dhexgalay, wixii dhacdahaas laga arkaya, saasay isu daba soconaysaa. Leerkii baa daba socdo, wadi arkay toomalaayinka la raaciyey durtaba, toomalaayinkii la sameeyey, guryihii inuu leerkii soo gaadhay magaaladu, biyihiina waa la soo gelinayaa. Biyaha lama qalqalocon karee, biyuhu toos loo baahan inay socdaan. Marka waxaan la daba soconnaa adeegyada asaasiga.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweynayay sida ula shaqaynayay maamulka dowladda hoose ee Berberi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Badhisaabka gobolka Saraarna waxa uu guddiga heer qaran ee abaaraha ee gobolka Saraar ku wareejiyey deeq lacageed oo ugu talagalay inay gaadhsiiyaan dadka abaaruhu waxyeelada ay soo gaadhsiiyeen ee ku nool gobolkaasi.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa deeq lacaga oo gaadhaysa 10,000 oo doolarka Maraykanka waxa uu ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar. Lacagtan deeqda oo loogu talagalay gurmadka abaaraha ee ka dhacay deegaamada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolkani Saraar, ayaa waxaas ku soo deeqay islamarkaasna iska soo ururiyey shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer. Waana kan barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo kusimaha maayirka degmada Caynabo Nuuriidla Ducaale oo ka xog warramaya deeqdan lacagta ay soo dhiibeen shacabka gobolka Togdheer.
Cadadkaasi waxa weeye lacagtaasi 10,000 ayaa saaka kala soo wareegnay. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama maamulka ha noqoto ama dadka ugu deeqay dadkooga tabaalaysan ha noqotee, waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waajib islaamiyaad gudateen, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan ka sheegi lahaa, macnaha 10,000 baa halkan hor yaalla oo aan hadda biyuhuna dee waa kala qiibo, inkastoo guddidu hadhow ay xisaab celin iyo qoraarkooda iyo qorshadooda soo samayn doonto. Biyaha dee halkan yaallaa kolleyto muxuu ahaa waa qaali bay ku yihiin. Si kastaba ha noqotee, waanu ka soo guddoonnay. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha guddiga abaaraha Khaliil Ismaaciil.
Sidii guddoomiyuhu sheegay, dee waxaan un hadalka ku daraya anigu hal qodob. Qodobkaas waxa weeyaan, dee guddigii abaaraha ee gobolka waa taas. Cid kasta oo wax bixinaysa, haddii $100 uu qof bixinayo, $100 hadduu qofku ku deeqayo, waxaanu ka codsanaynaa oo aanu faraynaa inuu ku soo wareejiyo guddida abaaraha. Ciddii wixii aan guddida abaaraha lagu soo wareejin dee ee meel kale mara, annaga nooma tirsanaa. Markaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada, ciddii wax bixinaysa ha kusoo wareejiso. Aad iyo aad ayaan u xoojinayaa, hadday dibad ka bixinayso iyo hadday gudo ka bixinayso. Dee ganacsatadeenna magaaladana itaal kastaan lahaane, Waa looga baahan yahay wixii ay ku biirinayaan dee ilaa Burco iyana ganacsatadeeda ka soo ururin, inkastoo ganacsatadeyna ay ka mid tahay, intayna halkan joogtana waa looga baahan yahay inaynu dee qorshe samayno oo dee akoonka la sameeyey aynu cid ku ridno. Waxaan baaq labaad u dirayaa dee qurbajooggii gobolka ee horena loo canaananayey, maanta waa laydin eegayaa, waxaad dadkiina ku darsataan.
Sidoo kale gudoomiyaha gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar, Khaliif Ismaaciil Salebaan, ayaa ka mahadnaqay deeqan lacagta ay soo dhiibeen shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka, guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, dadka ganacsatada ee hantidoodii ugu soo deeqay dadka tabaalaysan, abaarta wax tabaalaysay ee gobolkan Saraar, meeyarka iyo meeyar xigeenka, barasaabka gobolka Togdheer iyo ganacsatada gobolka Togdheerbo, waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen hantidan Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waanuna ka guddoonnay guddoomiyaha gobolka, 10,000 baanu ka guddoonnay. Waxaanuna ballan ku qaadaynaa 10,000 ee dollar biyaa lagu iibinaya, dadkaa loogu geynaya, waxay u gooyaan wax lagu dara mooye inaan waxba meel kale looga duwin. Abaaruhu dhacay waad ka garanaysaan, $10,000, $100,000 midna waxa dhacay waxba kama taray.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Shirkadda ganacsiga ee Omar waxa ay raashin caawimo ah gaadhsiisay qaar ka mida dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, siduu kusoo warramaya wariyahayaga noga soo warrama magaaladaasi.
Shirkadda Omar Company ayaa guddida abaaraha ee gobolka Sanaag soo gaadhsiisay deeq raashin oo shirkadaasi kaga qayb qaadanayso taakuleynta dadka abaaruhu haleeleen ee gobolka Sanaag. Deeqda raashinka ayaa la gaadhsiiyey deegaanada Dhabandhige iyo Dagaar ee koonfurta iyo galbeedka degmada Ceerigaabo, waxaana munaasabadii qaybinta raashinka goobjoog ka ah mas-uuliyiinta maamul. 2000 oo qoys oo ku kala nool degmooyinka gobolka Sanaag ayaa munaasabadii qaybinta raashinka ee jiidaha Dhabandhige iyo Dagaar. Gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sanaag, Sheekh Xasan Axmed Cabdulle, iyo Sheekh Faysal Cilmi Cawad oo ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ee gobolka Sanaag oo labadooduba si weyn ugu mahad celiyey shirkadda ganacsiga ee Omar Company.
U mahadnaqaynaa ganacsade Jaamac Omar oo raashinkaas 2000 oo qoys ah oo noocyadaas hadda laga warbixinayay ah ugu soo deeqay gobolka Sanaag. Waa ka guddoonnay insha Allahu tacaala. Goobtan hadda aynu joognaa, goobta Dagaar, waxaa lagu rogay 544 qoys ayaa lagu rogay oo ah deegaanka isugu jira dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaanka loogu yimi isugu jirta. Waa raashinka aad aragtaan, waa ka guddoonnay.
Abaaraha maxaa keenay? Abaaraha, abaarta iyo barwaaqada labadaba Allah haya, laakiin mid walba sabab buu ku yimaadaa. Marka ay abaarahan iyo waxa kan aad daad aragto, fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ilaahay waxa uu yidhi waa waxay bini aadamku gacmahooda ku kasbadeen, markaasaa weliba in badan oo ka mida laga dhaafaya.
Raashinkaa ka kooban bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo biiniska iyo timirta ee reer qoys weliba leeyahay 45 kilogaram oo isugu qaybsan noocyadaa, waxaan ku wareejinayaa oo qaybinaya 2000 ee qoys ee qoyskiiba 45 kiilo yahay guddida abaaraha ee gobolka Sanaag.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac, oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay xaaladda abaarada ka jirta guud ahaan gobolka Sanaag, iyagoo ganacsatada reer Somaliland iyo gobolkaba ugu baaqay inay soo taakulayaan walaalahooda dhibaataysan. Qaar ka mid a dadkii la gaadhsiiyey deeqda raashinka ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey, kana warbixiyey xaaladda abaareed ee deegaanka gobolka Sanaag. Maxamed Cali Bakeri, warbaahinta qaranka, Cerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa waxa ay soo bandhigeen abaalmarino ay siinayaan macaamiisha shirkadaasi ee gobolka Gabiley, sidoo warkan noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa maanta soo bandhigtay adeegyo xayeysiis ahaa ay ku soo bandhigayseen, isla markaasina ku qabatay xarumaha kala duwan ee Somtel ay ku leedahay gobolka Gabiley, iyadoo halkaasina ay ku soo bandhigtay gaadiid kala duwan oo nooca ugu dambeeya oo ay ku soo bandhigayeen inay ku guulaystaan macmiisheeda sida rasmigaa shirkadaasi ugu xidhani, iyadoo halkaasina hadallo kooban ka jeediyeen maamulaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, Maxamuud Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ama madaxa marketingka, Khadar Cabdiraxmaan, oo dhammaantood looga mahadnaqay cid kastoo ku xidhan shirkadda isgaarsiinta Somtel, iyadoo dadweynaha reer Gabileyna uga mahadnaqay sida diiran ay shirkadaasi u soo dhoweeyeen uguna xidhan yihiin Adeegyadeeda kala duwan.
Soo dhaweynayna gobolka Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley. Waxay u socdaan barnaamijka ballaadhan. Dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley waxaan ugu bishaareynaa inuu barnaamijkani ballaaran yahay. Sidaa la ajligeed uu dhex socdo barnaamijkani qiimo dhimis ballaaran oo ay shirkaddu samaysay xagga simikaadhada, xagga 4G-ga, 4G pluska, xagga 3G-ga, oo loogu bishaareynayo guud ahaan macaamiisha ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka Gabiley, si shirkadda kugu tala gashay.
Waxaan idiin wadnaa waa barnaamij cusub oo la yidhaahdo abaalmarinta sanadka iyo Somtel. Abaalmarinta sanadka ugu qaalisaneeda afarta gaadhi, wax shuruuda ku xidhan ma jirto. Keliya ta micnaheedu waxa weeye inaad tahay macmiil Somtel.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel sidoo kale waxay halkaasi ku abaalmariyeen dadkii ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka ay maan, iyadoo guud ahaana si rasmiya ay ugu wareejiyeen qalab kala duwan oo macmiisheeda rasmigii ay ku guulaysateen.
Santiin 100% waananu ku guulaysanay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa guulashaa guul ka weyn inaanu rajayno.
Nasiibkaygu wuxuu ii soo gooyey simcard, laakiin maka hore ma haysan, wuu iga lumay kii hore.
Lambar kaloo Somtel oon haysay oo 91676 ya, kana waa kii labaad ee raacayay. Kanna markaan iminka dukaanka furto uunbaan ii dahabka ka dhigan doonaa hadduu Ilaahay dhaa. Shirkaddana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, baabuurtan waanu ku guulaysan doonaa insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynaa.
Wax kale oo aad bay u mahadsanta shirkadda Somtel.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Barisaabka gobolka Hawd iyo guddoomiyaha degmada Gumburaha ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Gumburaha, sida uu kusoo warramayay wariyahayaga Maxamed Jiciir.
Badhasaabka gobolka Hawd oo weheliyeen maayirka cusub ee degmada Gumburaha Banka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo loo binayn doono dowladda hoose ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Munaasabad loo qabtay dhagaxdhigga xaruntaasi cusub ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey odayaal, waxgarad iyo guddiyada degmadaasi cusub ee Gumburaha Banka, waxayna dhammaantood sheegeen in ay si hagar la'aana ula shaqayn doonaan maamulka cusub ee degmadaasi Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmada Gumburaha Banka, Cabdi Haybe Cilmi, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar.
Guddida tuulada waxaanu u hirgelinay xafiisya ay ku shaqeeyaan iyo saldhiggii ay ciidanku ku shaqayn lahaayeen, laakiin maanta waxaa goobjoog aan ka ahay inaanu joogno xafiiskii degmada cusub ee Gumburaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay iyo guddoomiyaha cusub ee Gumburaha.
Inay degmada waxqabadkeeda ay bilow ay tahay ay ka qayb qaataan. Waxaynu ku gaari karnaa degmo dhisid baynu uga baahanya maanta inaynu ta ugu horreysa, tallaabooyinka ugu horreysa aynu qaadaynaa inaynu degmadii dhisanno. Waxaanu kaloo aanu aad iyo aad hawshan maanta aanu dhagaxa ku dhiganno aanu ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye oo kharashka iyo lacagta ay bixiyeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Ibraahim Cali Xasan, waxaanu bulshada deegaankaasi Gumburaha Banka uu kula dardaarmay in dhinac looga soo wada jeesto sidii loo dhisi lahaa degmadaasi cusub ee Gumburaha Banka.
Shaqadiisuna bilaabmayso. Waxaan rajaynaynaa reer Gumburood hadday dabad jiraan iyo hadday guda jiraanba degmadoodii mar haddii xafiiskana loo dhagax dhigay, shaqada kale belayskana waa lasoo kordhinayaa. Wixii maamul ku xidhan degmada waanu u dhammaystiri doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin wixii shacabka reer Gumburood ku xidhan, wixii magaalo kaga jira iyo wixii dabad kaga jiraba iyagay ku xidhanta. Hadday soo dhisaan oo degmadii waa degmada yar iminka, hadday dhisaan oo nin waliba aqalkiisa ka soo dhisto oo dadka keeno, cashuur la helo, maamulka wuxuu ka shaqeeya la helana, dee degmo weyn oo degmooyin ka mid a bay noqon. Hadday dee dhisi waayaanna, dee Gumburo waxa weye dhismay ku koraysaa oo dhismaha kordhinayo oo maamulka isagaa wax tarayo.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, Gumburaha Banka.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey ciyaartooyadii gobolkaasi uga qayb galay tartankii kubadda cagto iyagu ku guulaystay koobkii gobolada.
Xulka gobolka Awdal ee ku guulaystay tartankii koobka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomay magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweyntaasi oo kasoo bilaabantay deegaanada Kalabaydh, Dila, Tulli iyo Garayo Ayaa dadka ka qayb qaadanayay soo dhoweyntaasi ay lulayeen caleemo qoyan iyo gaadiid aad u tiro badan oo lagu xardhay sawirada ciyaartoyga xulka gobolka Awdal. Soo dhoweyntaasi ayaa ahayd tii meeqaamkeedu ugu sarreeya ee loo sameeyo dad iyagu guul iyo magac u soo hooyay gobolka Awdal. Soo dhoweyntaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanayay hogaanka dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan, mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa iyagu guntii iyo gebagabadii waxay ka hadleen garoonka weyne Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo lagu soo gunaanaday soo dhoweynta ciyaartoyga loo sameeyey. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintaasi ay sheegeen inay si weyn ugu hambalyeynayaan xulka gobolka Awdal ee guusha soo hooyay. Mas-uuliyiinta kala duwan waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan anu joognaa inaannu soo dhowayno ciyaartooygii gobolka Awdal ee ku guulaystay koobkii horyaalka gobollada Somaliland. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqannaa Ilaahay. Ilaahay baa inoo suurtogeliyey inay inoo dhammaato. Waxa mahadnaq labaad leh oanu mahadnaqannaa xukuumadda maanta ka talisa Somaliland oo isku taxallujisay inay ciyaaraha qabato, wasaaradda ciyaaraha oo ka hawlgashay. Waxaan u mahadnaqnaa dhammaanba ciyaartooygii ka soo qayb galay ee siddeedda ahaa ee ku guulaystay ee Hargeysa lagu qabtay ciyaaraha. Waxaa kaloonu mahadnaqannaa Gebiley oo lagu yaqaannay martiqaad sharaf leh oo ay maanta martiqaaday ayaannu iyadana u mahadnaqannaa. Waxaa mahadnaqa ugu weyn leh dadweynaha gobolka Awdal ee ilaa saaka joogay, ee dariiqyada joogay, ee garoonnada iskugu yimid si ay u soo dhammeeyaan xulkii gobolka Awdal ee ku guulaystay ciyaarihii horyaalka gobollada Somaliland. Xulka gobolka Awdal waxaan leenahay hambalyo, waannu u hambalyaynaynaa maantood ciyaartooyga gobolka Awdal oo dhan, raggii xulka ahaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Waynu kulmi doonnaa, martiqaadyaynu ku kulmi, in badan baynu is arki doonnaa. Maantase maadaamay abaaro darar jiraan, waxaan ku soo gabagaba.
Waa maalin taariikha weeyi, waa maalin habsamiya. Ciyaartooyga soo qaaday iyo maamulkooga iyo tababarayaashooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taariikhdaad gasheen, koob taariikhi aad keenteen, koobkii ugu horreeyey baad gobolka keenteen. Waan ini xusaynaa, waan ini ilaalinaynaa, waan ini ognahay. Taan u soo baxnayna taa weeyi. Aad iyo aad iyo aad baan nii soo dhowaynaynaa. Martiqaadyo iyo maamuus iyo magac baan iskugu iman doonnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan lagu soo dhowaynayo ciyaartayda gobolka Awdal ee iyagu qaaday koobkii orodka iyo koobkii kubadda cagta, labada koob isku darsaday, saddexdii koob ee la dhigay laba koob qaaday, loogu hambalyaynayo laguna soo dhowaynayo inaan ka soo qayb galo oo aan weliba Hargeysa ka soo raaco ilaa Boorama oon kala qayb galo xafladdii Gabilay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxa isagu halkaasi ka ballan qaaday inuu shaqaalaysiin doono goolhaye Baashe iyo orodyahankii koobka soo qaaday ciyaarihii ka dhacay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa.
Maamulkayagaba sida ay noo soo dhoweeyeen aad baan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii wayna deeqday soo dhowayntiinnaasi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniguna waxaan shaqaale ahaan u qaadanayaa inanka goolaliyeyga ah oo ahaa kooxda iyo inankii koobka orodada soo hooyay 5000 iyo 1500, labadaa inanba waxaan u qaatay shaqaalaha dawladda hoose.
Waa markii ugu horreysay ee tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaystaan ciyaartoyga xulka gobolka Awdal. Soo dhowayntani ayaa waxay gebagabadii ku soo dhowaatay jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha ee gobolada bariga Somaliland waxaa warbixin ku saabsan nooga soo diray degmada Qorilugud wariyahayaga nooga soo warrama halkaasi.
Waxaa la dhahaa aniga Cabdiraxiin Aadan baa la dhahaa. Shalaytalo waxaan kasoo guurnay Coodan. Markaanu marayna bay hel naga dhashay.
Hal baa idinka dhashay?
Ay dad neefka waa ka birayn.
Neefka waad ka birayseen. Markaa sababtay ma awood aad ku qaadi kari weydeen baa idin hayn?
Ku qaadi kari weynaan weyn.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, maayarka degmada Qorilugud ayaa toddobaadadii u dambeysay waxa ay duurka ugu jireen kaalmaynta iyo ogaanshaha Xaaladda dadka ay abaaruhu ku saameeyeen guud ahaan gobolka Buuhoodle iyo weliba reer guuraaga miciisanaya lugahooda, islamarkaasina isaga kala yimi gobolada bariga Somaliland ee ay saamaysay abaartan loogu magac daray Walaaleeye. Muddadii aanu socdaalka ku jirnay ayaa waxa aanu indhahayagu qabanayeen xaalado adag. Labadan wiil waxay geelani ka soo rareen gobolka Sanaag. Xaaladda la yaabka leh ee aanu kala kulannay ayaa ahayd in geela oo ka mid ah xoolaha ay Soomaalidu ugu jeceshahay uu marka uu ilmo dhalaba laga biraynayo, kaasoo ay sababtay gaajada iyo diifta haysa dadka iyo dunyada.
Sool, degmada Xudun iyo Ceel Afweyn inta udhaxaysa, Ilaah baanu raxmaad uga baryaynaa, Ilaah baynu raxmaad ka baryaynaa, Ilaah baynu raxmaad ka baryaynaa. Hadda waxaanu ku celinaynaa meel biyo leh inaanu neefka u dhigno, inanka yarna qaadno, ninka inanka kalena geela soo kaxeeyo, si aanu meel biyo leh ama dad leh aanu u gaadhsiino. Ilaah baynu baryaynaa. Xaaladduna waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag bay maraysaa hadda.
Arigu waa iska socon, waxna waa socon, waxna waa hadhay.
Waxna waa hadheen, wixii hadhay waa iskaga timaadeen.
Iskaga nim.
Wixii kalena waa bakbaktiyeen. Intan un baad wadataan hadda?
Intan baan wadnaa.
Hadda inta aad ooda yar loo tilcayo baad wadataan, soo maaha?
Haa.
Carruurta iyaga ka warrama dadka.
Iska leedahay.
Iyagu waa iska leedayihin. Xoolaha waxaan gaajada ahayn miyay xanuun iyo waxu raacaan?
Ha u raacaan xanuun.
Waana kulayl, waana xaaladdu waa duhuro, way kulushay, xilli xunna waa dheegaasay.
Abaaro aad iyo aad u ballaaran. Dadku uu tacabsan yahay, waxa ugu daran waxa uu tacabsan yahay biyo. Naftii waxay noqotay biyo. Waxaan imika dadku waxaad moodaa waa jeestay oo wuxuu u sii socdaa xagga Qorlugud.
Qorlugud?
Haa.
Xaggaa ka taga laga soo guuraya?
Waxaa laga soo guuraya xaggan Coodanloo, xoolihii ay aad iyo aad garabka iyo cashada ugu dhigeen.
Ay aad ugu baxeen.
Haa, reer weliba intii watay saddex meelood marka laga dhigo laba meelood buu wataa.
Haye.
Meel buu wataa, labana waa ka yimi.
Labana waa ka yimi.
Haa.
Haye.
Haddii ay baydankeeda leeyahay biyaha ceelashaa Qorlugudun baa laisleeyahay iskaga dhaweeya dadka. Xoolahana waxaan u malaynayaa inaan reerkii waxay reer waliba marka loo qaybiyo dhowr meelood wuxuu kala yimi meel.
Meel buu kala yimi.
Haa.
Marka hadda biyahaasun baad uga dan leediin Qorlugud?
Xaggan xisbiga Kulmiye. Haa, Coodanle biyo way yimaadeen.
Ma yimaadeen?
Biyo iyo raashin ma laydin keenay?
Labadaba waa lagu qaata.
Iyadoo dee weli baahiyaadka haddana aanu dhaweyn.
Weli sidii bay usii taagan tahay oo hadday ugu daran tahayba.
Hadday ugu daran tahay Qorlugud.
Hadday ugu daran.
Sababtan ugu weyn aad Qorlugud u guraysaan waa biyo un inaad dadka gaadhsiiseen.
Waa biyo, waa biyo.
Waa biyo un hadda.
Raad baa dadka looga baqayaa inuu laayo.
Magacaaga sheeg, magacaaga.
Waa Aadan Sugulle Axmed ninkani.
Aadan Sugulle Axmed.
Xagee ka soo guurtay marka hore?
Markii hore waxaa lagu soo guuray Wadaamo Goyo Habareesh.
Wadaamo Goyo Habareesha. Waa dadkii caymeed baad haydeen. Haa. Bal waaye, bal waaye, waa xilli
deegaan Qabri Huluul, Habareeshay, Wadaamago.
Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo waxa ay soo kormeereen rig qodidiisa laga wado deegaanka Coodanle oo ka mid a deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, kaasoo ay dhowaan xukuumaddu bilowday, islamarkaasina loogu magacdaray Samsam.
Ceelkan oo ah ceel aad iyo aad iyo aad magaciisu la yidhaahdo Samsam, la magac baxay Samsam, loogu magac daray wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam, magaciisu yahay ceelka la yidhahdo Samsam. Ilaahay Samsamkii buu ka dhigay baan filayaa. Wuxuu marayaa maanta 180 buu marayaa. Saacaddan aynu joogno waxa uu marayaa 310. Wuxuuna ku jiraa qaab ballaarintii, ballaarinta uu ku jiro hadda wuxuu waxa weye saddexdii bilood u dambeeyey wey ballaarinta ayuu maraya. Waxaan u malaynayaa in toddobaadkan gudihiisa laga cabayo, laga dhergi doono baan Ilahay ka rajaynaynaa. Nimanka qodaya ee wadaa waa niman aan nasanayn oo seexanayn oo fadhiisanayn oo istaagayn, yacni waa niman ka adag shaqadooda.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee abid jiidan laga qabto. Markaannu warbixin yaroo kooban ka bixinno riigga, waxaannu caddaynaynaa inuu u socdo si habsamiya oo sharaf leh oo aan hagag iyo habsaan lahayn. Shaqaaluhu wuxuu u shaqaynayaa si 100%, hawshuna si wacan bay u socotaa. Rajo wacanna waa laga qabaa inuu si deg dega biyihiisa loo naafacsado. Ammaan iyo mahad ballaadhan waxaannu celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasaaradihiisa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan aad iyo aad mahadda koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahadda labaadna waxaan ku mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada Oo kow ay ka tahay Marwe Samsam Cabdi Aadan. Haddaanu nahay deegaanka reer Buuhoodle, ceelkan maanta waxaa laga qodayaa waxa weeye deegaanka Buuhoodle oo magaalada Coodanle oo inta Buuhoodle xukumo wixta galbeed. Meeshan dadkii yimi, intii timina aragtay, intii aan imanina warkeeda way haysaa maanta.
Waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, Telefishanka Qaranka Somaliland.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daryeel caafimaad ka wada deegaanada ay abaaruhu saameeyeen hoostaga degmada Garada, kuwaasoo ay ku daaweynayeen hooyada iyo dhallaanka ay nafaqa darradu hayso, islamarkaana siinayaan cuntooyin iyo daawooyin nafaqaysan, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo NGO-ga Hiil oo iskaashanaya geed iyo gelgelinba u istaagay sidii ay u daaweyn lahaayeen dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan nawaaxiga degmada Garada. Maamulka wasaaradda caafimaadka iyo ka degmada Garada oo kormeer ku tegay goobaha ay daweyntu ka socota ayaa ka warbixiyey sida ay hawsha u socoto. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, Maxamed Siciid Ismaaciil.
Tiimka shaqa hawl xoog le bay hayaan. Muddo haddeer 7 cashaa bay soo socdeen oo wareegayeen. Tuulooyin dhul badan bay soo mareen, dhulkii ugu dadka badnaa bay marayaan. Shaqa aad uga tan weyn ba ay hayaan. Marka waxaanu codsanaynaa in tiimamkan loola soo kordhiyo. Baahida caafimaad dhulka waa ku yar tahay oo waxa weeye baahida caafimaad aad bay uga jirtaa. Marka waxaanu doonaynaa in tiimamkana naloo soo kordhiyo. Waxaan mahadnaq ballaaran ugu soo jeedinayaa Hiil, wasaaradda caafimaadka, UNICEF oo iska kaashaday mashruucan.
Waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaashii waayeelka iyagoo ku sugnaa goobaha ay daweyntu ka socoto, iyo qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay daryeelkan caafimaadka ee haatan wakhtigan u baahnaayeen. Hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka tuulo kastana 2 casho ama 3 casho ayay ku qaadanaysaa. Waxaan wasaaradda aanu ka codsanaynaa in tiimamka naloo kordhiyo iyo dawadaba nafaqaynta, waayo waxaa haysta degmada abaaro aada u xunxun oo la ogyahay oo nafaqadarro ku keeni karaa hooyada iyo dhallaankaba. Haddeera ay bilaabantay nafaqadarradii.
Waxaanaanu intaa ka codsanaynaa in loo soo kordhiyo. Baahiyaadku fara badan yahay, abaaraha dalka ka dhacay xagga aniga waxa weeye biyaha xagga haddii iyo aniga magaaladuna aniga waa magaalo aad u ballaaran sida ka muuqata halkan. Waxaana weeyaan masiir dheerra way ka fog tahay degmada oo ka xigtahay waqooyi galbeed. Sidaa awgeedna waxaa jira wax fara badan, dhibaato aad u fara badan oo ka soo gaadha carruurta iyo aniga waxa weye dumarka umulaya iyo waa ka inji oo ay leedahayna ma jiro waxaa la yidhaahdo oo dhakhtari.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo xidhay maayirka degmada Garadag oo isaguna u mahad celiyey NGO-ga Hiil iyo wasaaradda caafimaadka ee haatan iyagu daryeelaya dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye si fiican bay hawsha u wadaan muddadii yareed ay wadeen. Waad arkaysaan waxaan waddada hoo isugu yimi. Runtii waxa weeye sida ka muuqata waa dad badan oo nafaqadarro hayso, carruurtii iyo dumarkiiba. Markay xaaladani dhacday waxaa la soo dirsay xaalad caafimaad darro iyo nafaqadarraa ku soo dhacday, sidaanu hore uga soo sheekeynay. Marka waxaan leenahay waxaana ay haddeer iyagu gaarsiinayaana waa waxoogaa supplementary, ma aha wixii ma garanaysaa dadka ama dee aad u safiirka aad u cabanaya xanuunada aadka ay hayaan, dee maaragtay dadkii wax u tari lahaa maaha, waa supporting. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq u diraynaa dhammaanba hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh iyo cid kasta oo wax tari karta iyo dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxaan leenahay ha la soo eego oo ha la soo gurmado, oo waxa weeye dawooyin iyo dadkani bay u baahan yihiin iyo ma garanaysaa waxyaalo dhan oo wixii kasta.
Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa kasoo darayso abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada bariga Somaliland, ayaa waxaa maalintii labaad ee hay-adda khayriga ah ee Alxayaat Islamic Foundation ay deeqo raashin, biyo iyo timir isugu jira ay ka qaybinaysaa deegaamo ka mid ah gobolka Saraar iyo weliba deegaanka Coodanle oo ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle, halkaasi u guureen dadka ay abaarta baan ee deegaamadan ka jirta ay ka barkicisay deegaankoodii. Mas-uuliyiinta ku sarsaraysa hay-adda Alxayaat Islamic Foundation iyagoo saraakiil ka socotay dalka Imaaraadka Carabta oo hay-adani la shaqeeya, markii ay waagu baryay ay u jarmaadeen dhankaasi deegaanka Coodanle, halkaasi oo ay goob kasta oo istaagaan bay ku qaybinayeen biyo iyo timir ay u sidaan dadka masaakiinta ay abaartu saamaysay ee deegaamadaasi ku nool. Intii aanu kusii jirnay socdaalkayga ballaaran ee aanu hay-adda kula soconnay, waxay indhahay ku qabanayeen dadweyne aad u tiro badan oo ay ka muuqato diifta iyo haraadka ba'an ee ku reebtay abaarta ba'an ee sababtay abaarta ba'an ee ka jirta deegaamadani. Dadweynahan aanu Goobahan kala duwan kula kulmay ayaa dhammaantoodba ka mahadnaqayay deeqdan biyaha iyo timirta isugu jirta hay-addu soo gaadhsiisay, iyagoo sidoo kalena codsiyo kala duwan u diray hay-adaha caalamiga, xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo khayr jecelba inay gargaar degdega la soo gaadhaan dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamadani.
Dee waa maasha Allah, timirta iyo biyuba waa maasha Ilaahay ha idin barakeeyo.
Ilaahay dawladda iyo dadkaba
Khayr iyo barakaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa, barwaaqaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, wanaag baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinkana khayr iyo barakaanu idin farra, khayr iyo barako aan weligeedba idinka goyn. Jannada, jannada, jannadaanu idinku ducayna oo khayrkaanu idinku ducayna oo barakadaanu idinku ducayna. Carcaraaf ifka iyo cadaab aakhiraba Ilaahay idinka hayo.
Tacaala inuu raxmaad cirka ka siiyo, kiina kala asturi jiray xooluhu inoogu kala waxaysnaayeen, Allahay inuu ina siiyo ayaynu Rabbi ka rajaynaynaa. Dowladda iyo madaxweynahana Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay hayna kala astureeyo. Kuwa ahaa wax noo sidaba Rabbigay ha barakeeyo, barakaanu u xambaarin. Maxay hatay, Ilaahay jannadii ha idin dambi dhaaf, Allah ha idin siiyo. Wadarteen ba Ilaahay haynoo dambi dhaaf. Aamiin. Faatax.
Ka soo guurnay meesha la yidhaaho Saraar dhexdeeda. Adhigu dee xoolo way iska baxaanoo bixideedu hawl ma laha. Mid baase noogu waxaysanoo noogu daran. Wixii aanu wadnay ee halkan keennay waxay noqdeen wax iska jiifsaday iyo wax iska dhaqaaqay. Dadkii, duunyadii iyo dadkii diiq buu isku yahay, diiq. Wax allaale haddaad ari kasta oo aad aragto oo istaaho maanta neef nafta ku qabo. Anigu intayadii halkaa ka soo, dadkii halkaa ka soo guuray islamaayo inay ugu jirto.
Hay'adda Xayaad iyo wixii ka wakiila ee na soo gaarsiiyey biyaha iyo timirta nafaqada leh. Annagoo haraad hadeer labadaa daraan ee halkaa dhigay, reerkuu wamanaa, magaaladii baan keenay anoo warwarayo leh caagad biyaa xageebaad caawa uga doontaa? Baad jidka igu soo oday, jidka maku soo dhaaftay kiibaana ma joojiso, gobolada ma sii raacdaa baan isana waan ka xishooday. Bini'aadankan halkan ku nool waa idinka arkay baktiga xoolaha iyo madheerku wuu isleegyahay. Dadkiina waxaanu ka baqaynaa inuu ku daba jiro, ama raashin ha ahaato ama harad ahaato, dalkii oo aanaan garanayn iyo dunyadii oo naga xumaato oo geed walba ku baktiyayso, saxadiiba naga xumaatay.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Coodanle, gobolka Buuhoodle.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xiga intaas isku iman doono. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idigu dhaafayaa dhankayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.